Dil toogasho ah ayaa nimankan lagu xukumay. Nimankani waa nimankii ku eedeysnaa in ay ku dileen gobolka Galguduud hooyada iyo ilmaheeda. Falkii dilka ahaa markii uu dhacay ayaa lasoo qabtay, xabsi ayaa lagu tuuray. Muuqaaladooda waa kuwaan ahaa. Kadibna maxkamadda ayaa lasoo taagay. Maxkamaddii koowaad dilkii way ka baajisay, waxa ayna u dirtay xabsi. Maxkamadda racfaanka gobolka Galguduud ayaa hadda diiday amarkii hore maxkamadda gobolka Galguduud, waxa ayna ku xukuntay dil toogasho ah. Xukunku sidaan ayuu u dhacay.
Waxa ay ku xukuntay dembiilayaasha kale ah: 1, dembiile Cabdi Cusmaan Cabdilaahi; 2, dembiile Galad Axmed Xuseen, dil toogasho ah. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda ayadoo cuskatay asbaabta sare ku xusan, waxa ay jebisay xukunka maxkamadda gobolka Galguduud sumadiisu tahay 15/2025, ku taariikhaysan 19-ka bisha 10aad 2025. Waxa ay ku heshay eedeysanayaasha kale ah: eedeysane Cabdi Cusmaan Cabdilaahi, eedeysane Galad Axmed Xuseen, si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, eeddii ay ku soo eedeysay xafiiska xeer ilaalinta guud ee Galmudug, dembiga ku xusan qodobka 434 lala aqriyey qodobada 39 xarafka da iyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Waxa ay ku xukuntay dembiilayaasha kale ah: 1, dembiile Cabdi Cusmaan Cabdilaahi; 2, dembiile Galad Axmed Xuseen, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah: 1, marxuumad Sahre Cartan Xirsi; 2, marxuumad Nuuro Axmed Maxamuud; 3, marxuumad Xaawo Axmed Maxamuud; 4, marxuumad Faa'iso Axmed Maxamuud. Sidoo kale maxkamadda waxa ay ku weysay eedeysane Ayuub Maxamed Cabdi eedda xafiiska xeer ilaalinta Galmudug ay ku soo eedeysay oo ah dembiga ku xusan qodobka 434 lala aqriyey qodobka 39aad xarafka da iyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliya, waxayna ku heshay si waafaqsan qodobka 124 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya dembiga ku xusan qodobada kale ah 283 iyo 297 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Waxa ay ku xukuntay dembiile Ayuub Axmed Xuseen 5 sano xarig ah. Sidoo kale maxkamadda waxay u xukuntay dowladda Galmudug labadii qore ay ku geysteen faldembiyeedka dembiilayaasha kale ah: dembiile Cabdi Cusmaan Cabdilaahi oo lagu soo qabtay qoriga AK Kuuriyaan farshiineys nambarkiisu yahay 179355 iyo dembiile Galad Axmed Xuseen oo lagu soo
Okay, xukunku sidan ayuu u dhacay. Nimankii eedeysanayaasha waxa ay noqdeen dembiilayaal sida maxkamaddu ay sheegtay. Dil toogasho ah ayaana lagu xukumay, waana xukun sugayaal oo in maaragtay laga dabageeyo dadkii ay dileen ayay maxkamaddu diyaarisay oo ay xukmisay. Hagaag, maxkamaddii hore ee gobolka Galguduud markii ay fasaxaysay sidan ayay u fasaxday.
Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir. Galad Axmed Xuseyn ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir, tacsiir 5 sano ah oo xabsi ah, sida ku cad kitaabka Muqniga juska afraad safxada.
Okay, maxkamadda gobolka Galguduud xabsi ayay u dirtay, dil toogasho ah ma aanay sheegin. Meesha waxaa imaaday aabbihii hooyada qabay dhimatay, Allahu raxmade, iyo caruurteeda. Halkaas buu ka dooday, waxa uuna sheegay in nimankan uu yaqaano raadkooda, falka ay geysteen oo ay maaragtay caruurtiisa iyo xaaskiisa ay ku dileen in uu isagu og yahay oo uu yaqaano raadkooda, ilaan dad ood wadaagay ah isla degan oo meel laba beelood dhexdeeda bay ahayd.
Dadkii saddexdaahay oo raadkoodu ay dadkan laayeen oo ninba dhinac ka istaagay, weliba maamada hooyadaa waab yaroo dhisanoo aqal Soomaali loo yaqaan dhanka baadiyaha ay cunug yar kula jirtay, kolbanaaska ka nuujinaysa. Nin aan aqaano raadkiisa aqaana waabkii u galay. Labada nin oo kalena gabdhahoo saddexdoodoo salli ku jiifa ay labada dhinac ka istaagay. Ninkaasuu waabtii inta galayoo ka soo jiida sidii qof mayda baktiya. Waqtigii wax dhaceen oo falkaasu dhacay, anigu waxaan joogay xaafadda meelaan u dheerayn oo 3 kilomitir camal u jirta. Hadda kilomitir ma saarina, qiyaas ahaan u jirta. Xabadahan maqlay, xabadaha dadka lagu dilayaan maqlay. Xabadahii waa qiyaasay,
Ugu dambeyntii maanta waa la xukumay. Hagaag, maxkamadan koobaad waxaan usoo qaatay markii lagu xukumay xukun 5 sano ah. Markii lagu xukumay waxaa hadlay horta aana qabiil bay arrintu ka dhalatay. Aanadaa qabiil oo ay ka dhalatay waxaa hadlay dhallinyaro badan oo beeshii gabadha dhimatay ay kasoo jeeday iyo maaragtay gabdhaha dhinta, Allahu raxmade, ay kasoo jeedeen ayaa hadleen. Dhallinyaraa hadashay, haween baa hadlay, rag odayaal baa hadlay. Waxa ayna dhammaantood isku raaceen arrinkaasi inuu ahaa arrin aad u xun. Qaarna waxa ay ku hanjabeen in ay ka aarsan doonaan beeshaas. Shirka jaraa'id oo ay qabteen 2 habeen amase hal habeen kadib markii la joogay, isla markiiba wiilal ka dhashay beeshii gabadha ay ka dhimatay ayaa soo baxay. Waxa ayna dileen hooyo gurigeedii joogta, sidii oo kale ayayna u dileen. Waa la soo qabtay, laamihii ammaanka ayaa soo qabtay wiilashii. Kuwii horena laamaha ammaanka soo qabtay Galmudug, kuwii dambena laamihii ammaankaa soo qabtay. Iyagiina hadda xabsiga ayay ku jiraan, in la xukumay sugayaan. Dabcan labadan beelood ee sidaani u kala dilatay horta waxa ay ahaayeen laba beelood oo weligood isdilaayay. Dad meel isla degay ahaayeen, laakiin weligoodba dagaal baa ka dhexeeyey. Waxaan macno lahayna la isku dilaayay dhul aan jirin oo maaragtay dadka ku filan oo Ilaahay ballaariyey oo cid degani aysan jirin ayaa markasta la isku dagaalaa. Daaqaa la isku dagaalaa, barkadaa la isku dagaalaa, dhul maaragtay qof iska mutay baa lagu dagaalaa. Wax maalaa yacni ayaa la isku leyn jiray. Maanta marka waxaa farxad ah in qof kasta oo dembi gala dembigiisa laga jaasaynayo. Hadduu qof soo dila lasoo qabanayo, maxkamadda lasoo saaray. Ma ahan keliya Galmudug iyo kiiskan, kiisas badan oo bishii hadda lasoo dhaafay dhacay aad u fara badan oo waxaa jira cadaaladda haleelay. Waxaa ogeydeen kuwii Puntland wixii ka dhacay baad ogeydeen, waxaa ogeydeen wixii gobolka Banaadir ka dhacay baad ogeydeen, kiiskan baad ogtihiin hadda. Inkastoo ay jiraan kiisas badan oo la daboolay, haddana waxaa la arkayaa kiisas guulaysanaya oo qofkii qof dila inta lasoo qabto isagana maaragtay Ilaahay kuma sama diide la dilayo. Waana wax aad iyo aad loogu baahnaa oo bulshadu ay u baahnayd si bulshadu ay u noolaato. Bulshadu si ay u noolaato waxay u baahan tahay sharci kala celiya in ay hesho bulshadu. Sharcigaas kala celinayana waxa uu noqon karaa in qofkan nafta haddii uu naf islaameed ku xadgudbo naftiisu aysan nabad ku seexanayn. Intaa ha waa inta, waana inta ugu muhiimsan lagana doonayo qof kasta, qabiil kasta inay ku wada noolaato. Marka la eego Galmudug, Galmudug waa maamulka ugu dakanada badan xaqiiqada marka laga hadlo. Beelaha Galmudug dego oo dhan dhammaantood dakana ka dhexaysa, haddii ay noqoto kuwa galbeedka dega, kuwa bariga dega, kuwa dhexda dega, waxaasoo dhan dakanaa jirta. Qabiil kasta qabiil kale u dakanaysan yahay, cid cid dhex mari kartaa ma jirto. Marka maxkamadahan hadda dhiiranaantan helay oo cadaaladii la soo baxay waxa ay fafaalo saxa u yihiin nabad Galmudug ka dhalata. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddaad nagu cusub tahay muuqaalka like saar, nagu soo bir haddaad nagu soo biirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.